Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam ee uu qoray Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullaahi tacaala calayhi. Isagii ayaan halkii ka sii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabulgusli wa xukmiljunubi, qabayska iyo janaabada xukunkeeda. Baabulgusli, qabayska baabkii ka hadlayay, iyo wa xukmiljunubi, wa baabu xukmiljunubi, janaabada xukunkeedii waxay tahay waan ogaan doonaa. Janaabada ayaan meeshan ka sheegayna. Marka gusli haddii la yidhaahdo, ghasli haddii la yidhaahdo, waxa weeye waa masdaru ghasala shaya ghaslan, ghasala ghaslan. Marka masdar bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa ghasala wuu dhaqay, ghaslan dhaqid, marka waxay noqonaysaa falki. Haddii la yidhaahdo ghaynka lahoos dhigoo la yidhaahdo alghislu, waxaa la yidhaahdaa maa yughsalu bihi alra'su min naxwi sidrin wa khidmiyin, waxyaabaha madaxa lagu dhaqo ee waagii hore lagu dhaqi jiray, sida geedka la yidhaahdo sidriga gobka iyo khidmiga geedka la yidhaahdo iyo geedaha oo maaragtay laysku nadiifiya sida saabuunta oo kale. Haddii la yidhahdo ghisli waa shayga la adeegsanayo oo saabuunta oo kale. Haddii la yidhaahdo ghaslanna waa masder oo waa dhaqidi. Haddii la godo ghaynka oo la yidhaahdo ghusli, waxa weeye ismun lilikhtisaal, waa qabayska la qabaysanayo ayuu magac u yahay. Wuxuu kaloo noqdaa ismun lilmaa'i alladii yughtasalu bihi, biyaha lagu qabaysanna wuu noqon karaa haddii la yidhaha ghusli, yani ghusli biyaha lagu qabaysan ama ghusli qabaysigii naftiisa, taana iyadana wuu noqon karaa. Xagga luqada ghusli waxaa la yidhaahdaa sayalaanu lmaa'i cala shayi mutlaqan, yacni biyaha oo ku dureera shay, biyo shay saa ugu dul dureera ayaa xagga luqadda ayaa la yidhaha sayalaanu lmaa'i cala shayi mutlaqan. Yacni mutlaqanta waxaa loo jeedaa ama qabayskii u niyo ama how niyoonin, biyo oo saa loogu dureeriyo ama jidh ama maro ama dhul ayaa qabays la yidhaha xagga luqada. Xagga sharciga qabays waxaa la yidhaha sayalaanu lmaa'i calaa jamiici albadani maca niyati, biyihii oo lagu dureeriyo jidhkoo dhan la gaadhsiiyo iyadoo haddana la niyoonayo in laga qabaysanayo shay ama janaabo ama caadadii oo kale, saas oo kale ayaa la yidhaha. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu yidhi: almaau min almaa, almaau biyo, yani biyaha lagu qabaysanayo. Almaau bimacnaa waxay ka dhigan tahay alikhtisaalu bilmaa, in biyo lagu qabaysto. Hee kaa'inun min almaa'i, biyo unbay ka ahaan karaan, yani qofka in meni ay ka timaado. Wixii aan meni ahayn, meni timid aan ahayn, qabays ma waajibiyo. Xadiidka lafdigiisa saasuu noqonayaa, almaau min almaa. Marka almaauda hore macnaheedu waxaa weeye waa maagii caadiga ahay la yiqiino, bimacnaa alikhtisaalu bilmaa, in biyo lagu qabaysto. Hee min almaai min inzaali ilmaa, biyo oo yimaada, biyo dejintood, biyo yimaada ayuu ka ahaaday, saasay ka dhiganta. Wuxuu yihi sheekhu: rawaahu Muslim baa xadiidkan wari, wa asluhu fi lbukhaariyi, asalkiisuna Bukhaarina wuu ku yaala. Marka muxuu uga jeedaa? Lafdigan meesha ku qoran meehee, laakiin macnihiisa oo isla isagu uuna ayaa wuxuu ku yaalaa Bukhaariga, oo Bukhaariga wuxuu ugu yaalaa Saciid Ulkhudriga naftiisa un baana wariyey, laakiin macnihiisa oo dee in yar ka duwano. Bukhaariga wuxuu ugu yaalaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Saciid Ulkhudri baa saxaabigaasaa leh, arsala ilaa rajulin min alansaari fajaa'a wa ra'suhu yaqduru, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: lacalanaa acjalnaak, faqaala: nacam, Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: idaa ucjilta aw quxidta facalayka alwuduu'u. Rawaahu lbukhaariyu. Yani Bukhaariga saasuu ugu yaalaa. Macnihiisuna waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin ree ansaara, ansaartii Madiine deganayda, ayuu nabigu u diray oo yidhi ha loo yeedho. Ninkii ayaa wuxuu yimid isagoo madaxiisa biyihii ay ka da'ayaan oo markaas soo qabaystay, wa ra'suhu yaqdur, isagoo biyihii ka da'ayaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, wuu iska gartay dee xaalkii oo, lacalanaa acjalnaaka, waxaa laga yaabaa inaan kusoo dedejinnay adoo hawl ay kuu socotay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: nacam. Waa ilan dee nabiga miyuu mujaamali iyo hadal la dul mariyo miyay noqon kartaa? Wuxuu nabiga ilan waa in la adeeco, wuxuu ku weydiiyey suu yahay waa in loo sheego. Marka nabigu isagoo sar beebaya wuxuu yidhi: lacalanaa acjalnaak, waxaa laga yaabaa inaan kusoo dedejino dee xaaska iyo adiga ay hawl idiin socotay. Markaasuu wuxuu yidhi: nacam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam: idaa ucjilta aw quxidta, haddii lagu soo dedejiyo oo adoo hawshii weli aan kuu dhammaaninoo biyo ayna kaa imanin, haddii lagu soo dedejiyo, ow quxidta, quxidtana waa la mid, waa isku macno, fa calayka alwuduu, markaa weyso ayaa waajib kugu ah. Rawaahu lbukhaariy. Marka xadiidkaasna muxuu tusinayaa oo isla xadiidkanuuna waxa weeyaan inama almaau min almaai iyo kan waa isku mid. Nabigu muxuu yidhi haddii lagu soo dedejiyo, bimacnaa adoo in biyihii kaa imanin, hee haddii hawshii ay dhammaato, markaa weyse keliya lagaa rabaa. Xadiidkan ina hor yaallana muxuu Muslimka lafdigiisu muxuu yidhi? Almaau min almaa ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almaau bimacnaa alikhtisaalu bilmaa, in biyo lagu qabaysta waxaa keeni karaa min almaa, min inzaali ilmaa, yacni biyo oo la dejiyo qofkii mani ay ka yimaadaan. Marka isugaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, lafdigu haba kala duwanaadee, muxuu ku cadyaho ina tusinayaa? Hadduu duulkii xaaskiisa la mucaamaloodo oo biyo ayna ka imanin, waxa qabaysa inayna waajib ku ahayn ayo lafdigani hadda yuu ina tusinayaa. Ayib, laakiin arrintuma sidaasa? Lafdiga xadiiskaasaa ina tusinaya, laakiin waa sidee hadda xilligan aynu joogno? Ummaddu waxay ku ijmaacdo isku raacday qabaysku inuu waajibi haddii meeshii galma ay timaado, walow biyaba yayna ka imanin qofkii. Hadday biyo ka yimaadaan isagoon galmo samayninna inuu qabaysku waajibi. Labadaaba waa ijmaac. Haddii qofkii oo caadi rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqdee biyo ay ka yimaadaan, say doonaan ha kaga yimaadeen, ama meeshii ay timaado mucaamalo, biyaba yayna imanine, inuu qabays waajibayo waa ijmaac. Wadaad wadaad ku diidan yacni ma jiro. Arrintaa waa la isku raacay xilligan hadda la joogo. Laakiin waagii hore asxaabtu way isku khilaafeen oo qaar ka mid a asxaabta ayaa waxay qabeen inuuna qabays waajibaynin ilaa bilinzaal, inuu qofku ay biyo ka yimaadaan mooyeen, haddii arrintu dhexda ku dhammaatay in wax qabaysa ayna waajibaynin ayay asxaabta qaarkood qabeen waagii hore. Marka qaarkii guruubkii qabay, kooxdii qabtay sidaa asxaabta ahayd oo culimada asxaabta ka mid ahayd, asxaabtii nabiga, barhkood way ka noqdeen iyagoo nool arrintaa iyada ah. Barhkii kalena een ka noqoninna markii iyagii ay dhinteen kabacdi ayaa ummaddii oo dhan oo iyaga ka dambeysay, markii adiladii iyo wixii oo dhan laysu keenay, axaadiistii iyo axaadiidan iyaga gaadhin maalan ka soo qaad, ayaa lagu ijmaacay. Marka arrintaa hadda waa ijmaac, laakiin ijmaaca goormuu yimid? Asxaabtii lahayd in biyo qofka ka yimaadaan mooyeen qabays ma waajibayo, markay dhinteen kabacdi ayay ummaddu yani ayay ku ijmaacday. Haddaan ku maqashiiyo wuxuu Imaamu Nawawi xadiidkan markuu sharxayay, sharxu Saxiix Muslim, wuxuu yidhi: iclam ana alummata mujtamicatun alaana calaa wujuubi algusli biljimaac wain lam yakun macahu inzaalun. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa ummaddu inay isku raacday hadda inuu qabays waajib yahay hadday galma meeshii timaado oo rag iyo dumar isu galmoodaan isqaba, wain lam yakun inzaalun, biyaba yayna imanin. Isagoo hadalkii sii wadaa wuxuu yihi Imaamu Nawawi: wa calaa wujuubihi bilinzaali, haddii qofku biyo ka yimaadaan walow galmaba yayna jirine, oo ama fikir isagoo fikiray oo kale ama si uun ay kaga yimaadaan, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqdee, inuu qabays waajibina waa isku raaceen buu. Wuxuu intaa raaciyey: Wa kaana jamaacatu min asaxaabati calaa annahu laa yajibu ila bilinzaali. Koox asxaabta ka mid ah waxay qabeen buu yidhi inuu qofku haddii galmo meeshii timaada inay biyo yimaadaan mooyee inuu qabays waajibeen. Huma rajaca bacduhum wancaqada alijmaacu bacda alaakhariina. Barhkood way ka noqdeen iyagoo nool, barhkii kalena markii iyaga xilligoodii la dhaafo iyagii ay dhinteen ayay ummaddii isku raacdo, ijmaac ayaa markaa ka bacdi ayaa yimid. Marka xadiidkan see laga yeeli? Ileen waa saxiixulmuslim, Bukhaarigana waa inagii sheegnay waa muttafaqu calayhi oo lafti kale ku wariyey. Maxay kaga jawaabeen marka jumhuurtu? Waxay yidhaahdeen xadiidkani waa mansuukh, waa la nasakhay. Waa la nasakhayna waxay uga jeedaan markii hore arrintu sidaasay ahayd oo inay biyo yimaadaan mooyeen yacni qabayskuma waajibaynin, laakiin markii dambe waajib buu noqday oo nusuus kale yani ayaa arrintaa yani ayaa caddaysay. Culimada qaarna si kale u dhigeeno, sida Cabdullaahi bin Cabaas oo asxaabta ka mid oo kale, wuxuu yidhi maya, arrintu sidaaba ma aha, wax la nasakhay ma jiro. Ee waxa weeye marka la leeyahay inama almaau min almaa, ee almaau min almaa, markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yacni markay biyo yimaadaan unbaa la qabaysanayaa. Arrintaasi waxa weeyaan qofku markuu riyoodo habeenkii, ama habeen ha noqote ama maalin ha noqotee, waxaa janaabada la yidhaha markuu isku janaabo oo uu ku riyoodo isagoo maaragtay janaabo ku dhex jira, qofkii markuu ku riyoodo hee qofka noocaasa inay biyo ka yimaadaan mooyeen, hadduu indhaha kala qaado hawshii oo dhexda maraysa, qofkaasi wax waajibku ama jiro. Oo waxaa la leeyahay almaau min almaa waa janaabada oo marka qofku riyoodo oo kale weeye, galmadan lagamaba hadlaya. Cabdulaahi bin Cabaas isagu sidaasuu yidhi, waana arrin wanaagsan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci huma jahadaha faqad wajaba alguslu. Idaa jalasa markuu fadhiisto, faacilkii awe? Jalasa waa ficil maadi, faacilkiisii awe? Waxaa weeye ilan waxaa galmaa laga sheekeynaya waa ninkii. Waa idaa jalasa markuu ninkii wax qabay fadhiisto, bayna shucabihaa laamaheeda, ama maaragtay shucab waxaa la yidhaahdaa canaasir wax ka kooban, sida geedku laamuu leeyahay mathalan, marka xubnaha ayaa laamo oo kale laga soo qaadaya. Bayna shucabiha al arbaci ee afarta, thuma jahadaha deedna uu shaqeeyo oo shaqo uu la yimaado oo meeshay dukhuul uu dhaco, faqad wajaba alguslu, qabays wuu waajibay uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ziyaadiyey: wain lam yunzil, yuuna biyo dejininba, yayna maniba ka imanine, yunzil yayna biyaba ka imanine, kol hadday hawshu meeshaa gaadho qabays wuu waajibay uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka lafdigiisa haddaan eegno, afar damiir baa meeshan jooga. Idaa jalasa faacilkeedoo huwa ah ninku u noqon, thuma jahada faacilkeeduna ninku u noqon. Waa laba damiir oo mustatira. Laba damiir oo daahirana way jiraanoo haweenaydu u noqono, shucabiha iyo jahadaha, haada iyo haada haweenayda yani ayay u noqonayaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka culimadu way isku khilaafeen waxa looga jeedo ashucab. Markuu ninku ku fadhiistaa la yidhi hee afarteeda qaybood bay dhexdooda, bayna shucabiha, yacno shucab waxaa la yidhaahdaa ashucbatu alqicatu min ashay, yani gobol shayga ka mida, sida geedka laanta ka mid oo kale ayaa la yidhaha shucba. Allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin maxaa looga jeedaa hadda oo haweeneyda xaggeeda marka la eego maxay noqonaysaa? Way isku khilaafeen culimadu. Qaar waxay yidhaahdeen afarta, nabigu afar buu sheegay, afarta qaybood dhexdooda markuu fadhiisto deedna shaqo uu sameeyo oo meeshii dukhuul yimaado qabays wuu waajibiyey buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka afartaasi maxay yihiin? Culimada qaar waxay yidhaahdeen alyadaani warijlaani, afarta waxaa weeye labadeeda lugood haweeneyda iyo labadeeda gacmood, dee meesha u dhaxayso oo dee meeshii galmadu ka suuroobeysay ah, taas ayaan yaa loo jeedaa bay dhaheen. Labadii lugood, ilaan maxalku muxuu u dhexeeyaa? Maxalkan oo mucaamaladu ay ka dhacayso muxuu u dhexeeyaa? Labada lugood iyo Labada gacmood ayuu u dhexeeyaa. Ayib, qolo marka saasay ku fasireen. Qolona waxay yidhaahdeen maya, waa alrijlaani waalfakhdaani. Afarta la sheegaya waxaa weeye labada lugood iyo labada bowdyo, bowdyahan oo maaragtay soo kore, afarta aan saa u xisaabin. Qolona waxay yidhaahdeen alrijlaani washafraani. Afarta nabigu uu sheegay ee haweeneyda la sheegayo waxa weeye labada lugood iyo ashafraani. Shafraanka waxa weeyaan yacni xubinka oo taranka ee dumarka labadiisan oo saa isu daboolaysa oo maaragtay, taas ayaa shafraan ayaa la yidhaha. Waa tathniya weeyaan, shafraan, labadan, yani labadan saa isu daboolaya sida afka bishimihiis oo kale. Marka alrijlaani washafraan, yani afartaa weeye afarta la sheegayo ayuu culimada qaarkoodna yani ayay yidhaahdeen. Marka si kastaba ha noqotee, xadiidku macnihiisu muxuu noqonayaa? Nabigu wuxuu yihi idaa jalasa bayna shucabiha, laamaheeda dhexdooda, xubnaheeda dhexdooda iska dhe, al arbaci ee afarta ah, afarteeda xubnood, labada lugood iyo labada gacmood dhexdooda hadduu fadhiisto, ma intaa keliya? Maya. Thuma jahadaha, deedna uu shaqo la yimaado. Jahadahada waxaa laga dukhuul, meeshii uu yimaado oo xubinka taranka ee ragga intiisa hore ee af Soomaaliga barjada lagu yidhaah, intaasi waa inay meeshii wada gasho kulli. Marka thuma jahadaha macnaheedu waa saas, jahadaha yacni shaqo uu la yimaado oo intaasi meeshii gasho, hee, faqad wajaba alguslu, qabays markaa waa waajibay. Muttafaqun caleyhi. Zaada Muslim wain lam yunzil, yuuna mani dejininbe. Xadiidka macnihiisu waa sidee? Marka sidaad aragtaan waxaa weeyaan qabaysku inuu waajibayo oo qofku meeshii ama biyaha ka yimaadeen ama yayna ka imanina, kol hadday galma timaado oo intaa aan sheegnay ee xubinka taranka ee ragga intiisa hore ee barjada la yidhaha meeshii hadday gasho, isla markaaba dib ha looga soo celiyo hadday doontay, qabays inuu waajibayo oo ninkana ku waajibayo, naagtana yacni uu ku waajibayo. Marka arrintaas hadda waa ijmaac, wax khilaafoo yani ka jira. Xadiidkana waa Bukhaari Muslim baa wariyey. Arrintaa yani wax khilaafoo hadda xilligan aan joogna ka jira ma jiro. Asxaabtii khilaafkoodii kadib yani waa lagu ijmaacay, waa inagii nidhi oo arrin la isku raacay weeye. Oo kol hadday arrintaasi timaado qabays yani ayaa waajibaya. Ama wixii intaa ka horeeya oo ama taataabasho ama dhunkasho ama qadarka aan sheegnay oo aan meeshii wada gelin, qabays yani taas iyadu ma waajibinayso. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس waxaa laga wariyey inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi, fi lmar'ati, haweeney wuxuu ka yidhi, taraa arkaysa, fii manaamihaa, iyadoo huruda, maa yara rajulu, ninku wuxuu arkayo oo isagoo mucaamalo samaynaya. Haweeneydii hadday riyooto oo deedna biyo ka yimaadaan ay ka dhiganta. Qaala suubanuhu wuxuu yidhi takhtasilu, way qabaysan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim yacni ayaa wariyey. Marka haweeneyda dumar, haweeneyda muslimadda ah hadday mani ka yimaadaan, yacni qabays ayaa ku waajibi. Sida ninkaba hadday mani ka yimaadaan qabays ay ugu waajibayso. Marka arrintaa waa la isku raacsan yahay oo waa ijmaac. Marka manidaas imanaysa, allahuma salli ala, say doontaba yani ha ku timaadee, ama sida hadda riyada aan sheegnay oo kale oo ay riyootay, sida raggu ay u riyoodaan, allahuma salli calaa Muxamed, iyo galmadana iyadana de waa iskaga mid, sida ninka ugu waajibi ayaa haweeneydana ugu waajibi. Hadday manida ninka uu riyoodo sida ay ugu waajibi qabayska ayaa isagana ayaa u waajibaysa. Ama qofkii hadduu riyoodo laakiin wax biyaa uuna arag, markaa wax ku waajibaya ma jiro. Waxa weeyaan haddii yani meeshii ay biyo yani ay yimaadaan, taa unbaa yani ayaa laga wadaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hadday mani soo baxdo qabays baa waajibi baan nidhi, ama shahwo ha ku soo baxdo oo yacni macaan iyo boodbood sida lagu yaqaano, ama manidaas ha ku soo baxdo fikir oo kale, qofkii oo ka fikiray oo isagu isla sheekaystay, deedna sidaa ay kaga timid. Bini aadamku isku mid meehe. Ama isagoo hurda ayay manidii ka timid, ama isagoo soo jeeda ayay yani ayay ka timid. Marka manidu ka imanaysa ama ha dareemo ama yuuna dareemin, oo markuu maaragtay uu soo toosay un wixii ka qoyeen uun ha arko, deedna ha ogaado, ha yaqiinsado in ay mani tahay.
Waa isku mid, hadduuna og yahay iyo haddiina og, kol hadday ka soo baxdo qabays baa waajibaya. Ama qof caaqila ha noqdo ama qof majnuuna ha noqdo. Majnuunku markuu miirsado hadduu arko inuu mani ay ka timid, qabays yani ayaa ku waajibay. Yani xaalada ay soo baxayso, ama majnuun ha ahaado ama caaqil ha ahaado, farqi yani ma kale. Allahuma salli calaa. Marka mani hadday soo baxdaan nidhi, soo bixideedu ilaa xaddee ayaa manidii soo bixideeda noqonaysa? Ragga waa la garanayaa dee, ibta waa inay ka soo baxdo, xubinka taranka ragga ibtiisa waa inay ka soo baxdo. Ama haddayna weli soo bixin, yani qabays ma waajibayo. Masalan qofkii wuu riyooday isagoo wax samaynaya, markaasuu deedna toosay, waxba muunan arag, wax qabays oo ku waajibaya ma jiro. Ama meehe inuu wax soo baxayaan buu dareemay, markaasuu dhab siiyey, isqabtay, mar kabacdi wax kama soo bixin, wax qabaysoo ma waajibaya. Yacni waa inay banaanka yimaadaan, yani ay ibta yani ay ka soo baxaan, taas yani unbay ku waajibi karaan. Kol haddayna soo bixin yani ma waajibaan. Raggii la garay, dumarkii ka waran iyaga oo ama isku janaabay ama yani mani ay ka timid, inteebaa mani noqonaysa? Dumarka waa la kala qaadaya iyaga. Hadday tahay mid carmali ah oo dee allahuma ilmo soo dhashay oo maaragtay, haddii ay tahay manidu waa inay yimaadaan banaanka, waa inay yimaadaan, yani waa inay yimaadaan, allahuma salli calaa Muxamed, xubinka dhexdiisa waa inay yimaadaan, xubinka dhexdiisa yani waa inay yimaadaan. Yani markay istijaysanayso meel in la dhaqo, meesha in la dhaqo waajibka ah. Mathalan dumarku istijada inteebaa waajiba in la dhaqo? Waxaa waajiba, kasoo qaada carmalida, yacni markay fadhiisato, markay kada loobsato, inta muuqanaysa ee gacantu gaadhaysa ee muuqanaysa gudaha ma aha, markay kada loobsadaan inta muuqanaysa, intaasaa istinjada in la dhaqa waajiba. Marka maniduna markay halkaa soo gaadho, iyadoo markay kada loobsato intan banaanka imanaysa, intaa haddii manidu ay soo gaadho ayay qabays ayuu ku waajibayaa. Ama inta ka koraysuun hadday wax dareento oo halkaa ayna soo gaadhin, wax qabaysoo yacni ku waajibaya ma jirto, haba dareentee. Ama midda oo aan la guursanin ee bikaarada ah, iyada inay kasoo baxaan weeye, oo sida ibta ragga ay uga soo baxaan oo kale, saasoo kale iyadana inay uga soo baxaan. Ama haddayna waxba ayna kasoo bixin, iyada markaa waxba markaa kuma waajibaya, yani ayay ka dhiganto. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ziyaadiyey, faqaalat Ummu Salamata, waxay tidhi: wahal yakuunu haadaa, kaa miyuu ahaan, nabiyow, haweeney miyaa ku riyooni waxaas? Qaala nabigu wuxuu idhi: nacam. Fa min ayna yakuunu shabah, u ekaanshaha ilmuhu uu u egyahay haddaa xageebuu ka ahaaday haddayna mani lahayn? Ilan manida Ilaahay wuxuu ka abuuraa ninka iyo naagta, manidooda ilmaha laga wada abuuraa. Saa darteed fa min ayna yakuunu, xageebuu ka ahaanaya? Yani nabigu caqli ahaan buu wax ku fahansiinaya. Fa min ayna yakuunu ashabah, u ekaanshaha ilmuhu uu shabahaya iyada haddayna mani lahayn xagee buu ka ahaanayaa buuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli. Marka eeg xadiidka hore yaa wariyey? Allahuma salli calaa Maxamed. Anas binu Maalik ayaa xadiidkaa wariyey. Umu Salama, haweeney kale oo Umu Sulaym ayaa weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Sulaym yani ayaa weydiisay oo nabiga weydiisoo tidhi: qabays dumarka ma ku waajibaa? Ilaahay xaqa kama xishoodee. Xadiidka yani sheekhu wuu soo gaabiyey. Yani Umu Sulaym haweeney la yidhaah ayaa weydiisay nabiga. Meeshana waxaa fadhiday Umu Salama ayaa iyaduna meesha fadhiday. Kabacdi markay Umu Sulaym nabigu uu u jawaabay, markay Umu Sulaym ay weydiisay oo tidhi: qabays ma ku waajibi haweeneydu hadday riyooto iyadoo, ayay deedna Umu Salama waxay tidhi: wahal yakuunu haada, iyadoo la tacajabaysa, arrintaasi miyay ahaan? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: nacam, fa min ayna yakuunu ashabah. Marka waa inaad kala ogaataan qofka saa'ilka ahaa ee nabiga weydiiyey waa Umu Sulaym, midda Umu Salama oo meesha fadhidayna iyaduna hadalkaas yani ayay tiri. Marka waxay ka dhigan tahay haddii kolba weladkii uu shabahayo, dee manida ayaa laga khalqay oo markaa deedna mani way leedahay, sidaas macnihi ayuu ka dhigaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalat inay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yakhtasilu kii ka qabaysta, min arbacin, afar buu ka qabaysan jiray, min aljanaabati, Janaabada. Marka janaabada marka la yidhaha, laba dariiq bay janaabadu ku xasishaa. Yacni inuu qofku riyoodo oo deedna manisaa kaga timaada janaabo waa la yidhaha, inuu xaaskiisa u galmoodana janaabo waa la yidhaha. Nin marka rag iyo dumarka dee waa la wada leeyahay, qofna gooni uma ah. Marka waxay tidhi Caaisha, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtasilu min arbacin, afar buu nabigu ka qabaysan jiray. Min aljanaabati wuu ka qabaysan jiray, wa yowma aljumcati, wayakhtasilu yowma aljumcati, maalinka jumcahana wuu qabaysan jiray, wa min alxijaamati, toobinkana wuu ka qabaysan jiray. Haddii la toobo oo dhiig laga keeno, Soomaaliga toobin dee dadka Soomaaliga qaar garanayaan, iyadana wuu qabaysan jiray. Wa min gusli lmayiti, meyd dhaqidi, hadduu meyd dhaqana wuu qabaysan jiray. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khusaymatana wuu saxiix yeelay. Marka afartan la sheegay ee Caaisha ay sheegtay, midka ugu horeeya oo janaabada isagu waa muttafaqu calayhi, waa la isku raacsan yahay. Ama maalinka jumcada, yacni daliilku wuxuu ku soo arooray nabigu inuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, uuna fari jiray dadka, laakiin istixbaaban, yani sunanimo, sida inoo iman doonto. Marka waa sunne qabayska jumcaha ee waajib ma ah, uuna inoo soo socdaa waan filaya. Ama toobinka iyada macnaheedu waxaa weeye qabays waajiba ma aha sida raajixa ah, laakiin qofka haddii la toobo dee inuu dhiig iyo wax ku duulduulay taas ayaa had ya jeer iman karaysa. Marka deedna saa darteed ayay u fiican tahay inuu qabaysto. Ama hadduuna waxba lahaynoo wax dhiiga uuna ku duulduulin, dee markaa uma baahna inuu qabaysto ayay ka dhigan tahay. Yacni nadaafa ahaan way qabayskiisu ee yacni waajib ma ah. Ama qofkii meyd dhaqa inuu qabays, meyd markuu dhaquu nabigu ka qabaysan jiray, Caaisha ay tidhi. Taa culimadu intooda badani waxay qabaan inuusan waajib ahayn. Wuxuu ihi Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi: faama alikhtisaalu min almayiti faqad ittafaqa aktharu lculamaa. Imaamu Nawawi miyaan ku yidhi? Waan kaa xumeeyey, Imaamu Nawawi ma aha ruuxa yacni hadalkan yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Arrintaas meydka dhaqidiisoo laga qabaysto, culimada intooda badani waxay isku waafaqsan yihiin hayru waajibin, yani inuuna waajib yani uuna ahayn. Xadiid laga wariyaa jiray nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi: man ghasala mayitan falyaktasil ayaa jira oo ku soo arooray, laakiin culimadu waxay ku xambaareen sunno inuu yahay. Maxaa yeelay Cabdulaahi bin Cumar iyo Cabdulaahi bin Cabaas waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: laysa calaa ghaasili lmayiti guslun. Midda kale Imaamu Axmed wuxuu yidhi: laa yahbutu fi likhtisaali min ghasli lmayiti xadiithun. Xadiid sugan oo raajixa oo muctamada oo la daliishan karoo ku soo arooray ma jiro min ghasli lmeyt, alikhtisaalu min ghasli lmeyt, meyd qofkii dhaqa inuu ka qabaysanayo, yani xadiid sugan oo ku soo arooray ma jiro ayuu yihi imaamu, ayuu yidhi Axmed bin Xambal raxmatullaahi tacaala caleyh. Saa darteed waa waajib ma aha culimada intooda badan sida ay qabaan, laakiin waa sunno weeye, way fiican tahay istixbaab. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu fii qisati Thumaamata binu Aathaal. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, eebba raalliha ka noqdee, fii qisati Thumaama bini Aathaal, ninka la yidhaahdo Thumaama binu Aathaal waa nin asxaabta nabiga ka mida, qisadiisii cindamaa aslama, markuu islaamay. Abu Hureyre wuxuu sheegay wa amarahu annabiyu sal alla alay waslm, nabigaa faray an yaktasila, inuu qabaysto markuu islaamay. Rawaahu Cabdurasaaq baa wariyey, wa asluhu muttafaqun calayhi, asalkiisana waa Bukhaariyo Muslim baa isku raacay, yacni lafdigan meehe asalkiisa. Marka qisadiisu waxay ahayd ninka oo Thumaamo la yidhaahdo, hadda qisadii sheekhu muuna inoo sheegin, ee wuxuu yidhi: wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu fii qisati Thumaamata, ninka Thumaamo la yidhaha qisadiisa wuxuu sheegay nabigu inuu faray yani inuu soo qabaysto. Marka ninka Thumaamo la yidhaha, sida Bukhaariga ku taalla, waxay ahayd nabiga ayaa wuxuu diray, qisadiisu waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fardo, niman fardooleya Ayuu dhinaca iyo Najdi ayuu u diray. Fardooleydii baa deedna nin qabiilka la yidhaha reer Banu Xaniifa nin ka tirsan oo la yidhaahdo Thumaama binu Aathaal, oo ragga odayaasha ana ka mid ahaa, ayay deedna keeneen. Waxay ku xidheen deedna masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam tiirashiisa tiir ka mid a ayay ninkii ku xidheen, ileen maxaabiis buu ahay. Nabiga ayaa deedna u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu wuxuu nabigu ku yidhi: "Maadaa cindaka yaa Thumaamatu? Thumaamow, bal waran, maxaa agtaada ah?" Bimacnaa maxaad iga filanaysaa, saasay ka dhigan tahay, waa kuwa maxbuus baa tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cindii yaa Muxamedu khayr, in taqtul taqtul daa damin, wa in tuncim tuncim calaa shaakirin, wa in kunta turiidu lmaala fasal tucda minhu maa shi'ta." Intaasuu yidhi, haddaad i disho dee nin daa damin, nin dhiig u saaxiiba, bimacnaa nin oo haddii la doono in nin loo aaro nin u qalmaa dishay. Haddii aad maaragtay aad igu sadaqaysato iska sii kaydaysana, nin kugu shukrinaya oo abaal ku haynaya ayaan ahay. Haddaad maal doonaysana, waxaad doonaysa sheego, waan ku siinayaa oon isku furto. Sidaasuu yidhi. Markaasuu nabigu iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Berri oo kale ayuu haddana nabigu mar labaad u yimid. Markaasuu sidii oo kale yidhi: "Maa cindaka yaa Thumaama?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa qultu lak, wixii horey aan kuu idhi unbaan aaminsanahay, oo ah in tuncim tuncim calaa shaakirin, wa in taqtul taqtul daa damin, wa in kunta turiidu lmaala fasal tucda minhu maa shi'ta." Ereyadaasi Bukhaari bay ku yaalaan. Yani haddaad intii unbuu ku celiyey. Markaasuu nabigu haddana iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddana maalinkii kale laga gaaro. Markaasuu haddana nabigu su-aashii oo kale weydiiye oo yidhi: "Maadaa cindaka yaa Thumaama?" Markaasuu deedna isaguna intii ayuu ku celiyey. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Adliquu Thumaamata, Thumaamo xadhigga ka furoo sii daaye." Markaasaa deedna waa la sii daayey. Wuu tegey meel oo geed timireed oo beer timir ay ku taallo oo meeshii aan ka fogeyn masaajidka ayuu tegey, oo biyana lahayd. Biyihii oo beerta ayuu kusoo qabaystay. Masaajidkii nabigu soo galay. Markaasuu wuxuu yihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Yaa Muxamed, wallaahi maa kaana cala alardi wajhun abgada ilaya min wajhika, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi kuliha ilaya. Wallaahi maa kaana min diinin abgada ilaya min diinik, faasbaxa diinuka axaba diini kullihi ilaya. Wallaahi maa kaana min baladin abgada ilaya min baladika, faasbaxa baladuka axaba albilaadi kuliha ilaya. Wa ina khaylaka akhadatnii wa ana uriidu alcumra, famaada taraa?" Intaasuu yidhi. Markii u horreysay markuu soo qabaystay wuu towxiidsaday sida aad maqlaysaan. Markaasuu wuxuu nabiga ku yidhi: "Dhulka ma joogin wejigaaga weji aan ka necbay hadda ka hor, laakiin hadda waxaan noqday wejigaagu inta weji ah ayaan ugu jeclahay." Wuxuu yidhi: "Diintaada diimahan ugu necbaa, haddana diinkaagu wuxuu noqday diinkaan ugu jeclahay, shareecadaadu." Wuxuu yidhi: "Magaaladaadan oo Madiine ah waddanka iyadaan ugu necbaa, ilaa ninkaad neceb tahay meeshuu joogana waad nacaysaa. Hadda laakiin magaaladaadu waxay noqotay axabal bilaadi kullihaa ilaya." Intaa deedna markuu uu hadalkiisii ritay yaa wuxuu yidhi: "Fardahaagu anoo inaan soo cumraysta doonayo Maka ku socday isoo qabteen, famaadaa taraa?" Ilaan mushrikiintu way cumraysan jireen. "Famaadaa taraa? Hadda maxaad aragtaa? Ka waran cumradii?" Ilaan way la weyneyd, isagoo inuu cumraysto doonaya, cumrada yani aad bay ugu weyn. Kaasuu nabigu u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna amray inuu soo cumraysto. Markuu deedna Maka tegey oo mushrikiinta haystaan ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Asabowta? Diintaadii miyaad bedeshay? Miyaad bidcowday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa, yani waxaasi ma jire, walaakinii aslamtu maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, walaa wallaahi laa yaأtiikum min alyamaamati xabatu xindatin xataa ya'dana fiiha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam." Wuxuu ku yidhi Yamaama, ilan waxay u dhexaysay dhinaca iyo Yamam, waxa ka imanaya soo mari jiray. Marka wuxuu yidhi: "Yamaamo meesha la yidhaahda idinka iman maaya xabatu xindatin, hal xaboo qamandi ah, xataa ya'dana fiiha rasuulu llahi sal sl, ilaa nabigu uu idno."
Kabacdi sidii buu kaga dhabeeyey. Reer Makaad baa deedna nabiga fariimo usoo diro oo yidhi, haddee waa adigii sheegaya diintaadu qaraabada in la xidhiidhiyo inay sheegaysee, haddee dadki gaajo u baktinayaaye, waxaan doonaynaa in naloo soo fasaxo. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam u fasaxay. Marka qisadiisuna sidaa ayay ahayd. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen gaalku markuu doonayo inuu muslimo islaamnimaduu u degdegayaa, lama odrhanayo soo qabayso ama lama odrhanayo. Hadduu gaalku yidhaahdo inaan muslimeen doonaya, culimadan kuu geynayaa ama masjidkan ka iclaaminaynaa, arrintaasi mar dambaa la samaynayaa. Laakiin hadduu qof gaala uu ku yidhaahdo waan muslimayaa, markiiba towxiidka inaad u qabata ayaa waajiba. Wa ilaa haddaad tidhaahdo waan dib dhigayaa ood raalli ku noqoto daqiiqad ama daqiiqatayn inuu gaalnimadaa ku sii jiro, adiga diintaadaa khatar ku jirta. Saa darteed hadduu qof hadduu soo islaamayo markiiba yani waa towxiidka inaad maaragtay aad intaad carabi ahaan marka hore ugu sheegto, deedna afkiisa aad ugu fasirto, tidhaahda ilaahay mooyeen ilaah kale ma jiro, saasaan qirayaa, Nebi Maxamedna waxaan u qirayaa rasuulka ilaahay inuu yahay oo risaalo ayaan u qiraya. Ma banaana in la dibdhigo yani islaamidiisa qabays ama wax kale ama iclaamin, arrin xaaraana weeye oo xataa halis ay tahay qofku yani islaamnimada waxay tahay inuu kaga baxo. Maxaa yeelay inaad raalli ku noqoto qof inuu gaalnimo kusii jiro muslimi lahaa, de waa arrin xun wey. Saa darteed ma banaana, inay xaaraam tahay waa muttafaqu caleyhi wey. Marka qabayska haddii qofku uu janaabo qabay oo isagoo gaala janaaba ku timid, waa waajib inuu qabaysto. Laakiin hadduuna wax janaaba ah uuna lahayn oo janaabo una qabin, qabaysku waa sunna ee waajib ma aha. Sidaa weeye sida raajixa ayaana wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، suubanuhu wuxuu yidhi, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey suubanuhu inuu yidhi: gusluljumcati, jumcada qabayskeedu, waajibun wey, calaa kulli muxtalimin, mid qaan gaadhay kulligii. Marka sida akhrajahu asabcatu, xadiidkan waxaa wariyey toddobadii, yani Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed binu Xambal iyo afarta sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah. Toddobadaas yani ayaa xadiidka warisay. Akhrajahu asabcatu. Wa can Samurata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man tawada'a yowma aljumcati fabiha wa nicmat, waman ightasala falguslu afdalu. Rawaahu lkhamsatu waxasanahu Atirmidiyu. Samura waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha radia allaahu canhu, ee baraaliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a, ninkii weysaysta, ruuxii weysaysta, yowma aljumcati, jumcada yoomkeeda, fa bihaa, rukhsadii buu qaatay, fa akhada birukhsati. Ninkii weyse keliya ku gaabsada, fa bihaa fa akhada birukhsati, oo waa loo rukhseeyey inuu weyse ku gaabsado, waa nicmat, weyna wanaagsan tahay. Waman ikhtasala, duulkii qabaysta, falguslu afdalu, qabayska ayaa u fadli badan, ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka labadan xadiid saa u eg, xadiidka hore Abu Saciid uu wariyey, Saciid Alkhudri, iyo xadiidkan uu Samura wariyey. Kaa hore maxaa la yidhi? Wuxuu ina tusinayaa jumcada qabayskeedu inuu waajib yahay. Gusluljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin, mid qaan gaadhay kulligii. Muxtalim waxaa loo jeedaa qof qaan gaadho. Qaangaadhkana waa qofkii laba laga helo: baaliq, haddii buluuqa inuu gaadho oo ama sanad ku buluuqo ama maaragtay sababaha kale lagu buluuqo oo manidii iyo caadadii, iyo inuu caqli leeyahay. Baaliq caaqila ayaa la yidhaahdaa mukalaf. Marka muxtalim waxaa loo jeedaa hadda qaangaadh, qof qaangaadh, qof kasta oo qaangaadhay, rag iyo dumarba, qabayska jumcadu inuu waajib ku yahay maalinka jumcada ayuu xadiidkaa hore ina tusinayaa lafdigiisa. Gusluljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin, yani calaa kulli baaliqin ka dhigan. Xadiidkan dambena muxuu ina tusinayaa qabayska jumcada inuuna waajib ahayn, laakiin ninkii qabaysta falguslu afdalu, qabayska yani ayaa fadli badan ayuu kana yani ayuu ina tusinayaa. Marka jumhuurulculamaa oo salaf iyo khalafba leh maxay isku raaceen? Maxay yacno ay qabaan oy ku tageen? Jumhuur markaan idhaahno, aqaliyo ayaa kasoo hadhaysa.
Jumhuur lculamaa oo min asalaf waalkhalaf maxay yacnaa ay isku raaceen? Marka jumhuur culamaa haddii lagu yidhahdo, maxaa soo gelaya? A'imada afarta ah raxmatullaahi tacaala calayhim ayaa ugu horeysa. Maxay isku raaceen? Waxay isku raaceen in uu sunno yahay qabayska, allahuma salli calaa Maxamed, inuu sunno yahay, mustaxab ee waajib uuna ahayn. Sidaa yacni ayay isku raaceen. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaar marka qaar maxay dhaheen marka aqaliye ah? Qabaysku waa waajib ee sunno ma ah, oo waxay qabsadeen xadiidkaa hore daahirkiisa ayay qabsadeen. Laakiin jumhuur culamaa waxay u daliishadeen axaadiistan kale ee saxiixa ah, ee qabays axaadiis oo saxiix oo kaloo soo aroortay oo inuuna waajib ahayn tusinaysa ayaa jirta. Oo waxaa ka mid a Cumar binu Khadaab oo khudbo akhrinaya ayaa Cuthmaan binu Cafaan yacni ayaa soo galay. Markaasuu Cuthmaan wuxuu sheegay inuuna qabaysanin jumcadan maanta, inuuna qabaysanin ayuu sheegay. Kabacdi Cumar wuu sugay iyo asxaabtii meesha fadhiday, oo dee salaadii umuu dadka la tukado, midkoodna waxba yacna mayna odhanin. Dee dadka meeshaa jooga oo Cumar iyo Cuthmaan iyo intaa la joogtana ahlulxalli waalcaqdi, dadkii wax ka guntamayeen ayay ahayd. Taa marka maxay tusinaysaa? Maadaama Cuthmaan uu yidhi maana soo qabaysanin, iyaguna ay sugeen oo wax mucaarada meesha uuna ka dhicin, qabaysku inuuna waajib ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo dee kamid a xadiidkan hadda aan sheegnay: man tawada'a yowma aljumcati fa bihaa wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdalu. Waa xadiid oo xasana weeye oo maaragtay xasana. Allahuma salli. Kaasina muxuu ina tusinayaa? Yani inayna xadiid kale isna wuxuu odhanayaa: low ikhtasaltum yowma aljumcati. Nabigu wuxuu yihi maalinka jumcada haddaad qabaysan lahaydeen, hee, jawaabtii lowda way go-an tahay, lakaana xasanan, waa arrin iska fiican. Marka axaadiistaasoo dhani maxayna tusinaysaa? Qabayska oo jumcada inuuna waajib ahayn. Haddaba xadiidkan see laga yeeli? Marka xadiidkaa hore nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wagusluljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin, mid qaan gaadhay kulligii, rag iyo dumarba waajib buu ku yahay. Xadiidka maxaa deedna lagu fasiri? Culimadu waxay ku fasireen waajibuntaa macnaheedu waxa weeye muta'akidun fii xaqihi, yani waxa weeye aad bay u adag taho, waa sunno oo adag. Sida oo ninku maalan saaxiibkii uu yidhaahdoo kale: xaquka waajibun calaya, xaqaagu waajib buu igu yahay. Wuxuu ka wadaya mutaakid, aad baad inaa yacno xuquuq adag baad igu leedahay, ee uma jeedo waajibkii sharciga ahayo haddii laga taga loo ciqaabayo. Marka tanna saasoo kale weeye. Oo maxaan saa ugu fasiraynaa? Dee axaadiidtan kale, maadaama meesha ay ka caddaatay qabayska jumcadu inuuna waajib ahayn, nusuustii kale ay caddaysay, kan markaa macnihiisu inaan looga jeedin waajibkii sharciga ahaa ee loo jeedo mutaakid, yacni waa arrin adag oo sunno ahoo aada u fiican. Taas yani ayaa halkaa ayaa laga qaadanaya, oo saasay culimadu yani ayay ugu fasireen. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal, Cali waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yuqri'unaa, kii noo akhriya. Yuqri'unaa bimacnaa yucallimuna, wuxuuna beri jiray alqur'aana maa lam yakun junuban, hadduuna janaaba uuna qabin. Rawaahu lkhamsatu, yani shantii yani ayaa wariyey, asxaabu sunanka iyo Axmed binu Xambal. Wa haadaa lafdu Tirmidiyi waxasanahu, lafdigana Tirmidi baa iskale, xadiidkana xasan buu ku xukumay. Waxasanahu, xadiidkana xasan. Axaadiistaa saddexa, saxiix iyo xasan iyo daciif. Marka saxiix iyo xasanka labada waa la deliishan, laakiin daciifka shay xuguna loo deliishan maayo, laakiin fadaa'il alacmaal markii shuruud laga helo waa loo deliishadaa. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay xadiidkan. Marka xadiidkan maxaa laga qaadanayaa oo uu ina tusinayaa? Junubku inuu qur-aanka inuuna akhriyeynin yani ayaa xadiidkan yani ayaa laga qaadanayaa. Maxaa lamida junubka xaa'idada, haweeneyda caadada leh, iyaduna qur-aanka inayna akhriyeynin. Maxaa yeelay maadaama junubkii qofkii dumarkii la mucaamalooday ama janaaba ay ka timid, xadadkiisa waxaa ka adag caadada ayaa ka adag. Oo ka adag waxaan ka wadnaa waxyaabo caadada sababteed xaaraan ku ah ayaan janaabada sababteed xaaraan ku ahayn. Mathalan haweeneydii haddii caado yeelato, dee markaa salaad inay tukataa xaaraanka oo waxyaaba badan ba xaaraan ka noqon, oo junubka yani xaaraan yani isaga aan ka ahayn. Saa darteed markaa junubkii loo diiday, dee caadaduna way kasii adagto, haweeneydii caadada lahaydna ma akhriyeyso ayay culimada yani ayay yidhaahdeen.
Imaamu Maalik wuxuu yidhi junubkoo kale qur'aanka yani aayad iyo wixii lamida muu akhrinayo, laakiin allahuma salli ala. Waxaa kaloo laga sheegay siiqatu ducfi lagaga sheegay Imaamu Maalik inuu yidhi taqra'u alxaa'idu walaa yaqra'u aljunubu, yacna ninka janaabada qaba ma akhrinayo iyo haweeneyda qabta, laakiin haweeneyda caadada leh qur-aanka inay akhridaa u bannaan. Oo maxay ku cileeyeen? Waxay dhaheen xaa'idada haddayna qur-aankii akhriyin way halmaamaysaa, oo qur-aankii xafidsanayd way halmaamaysaa, maxaa yeeley ayaamaha xaydku inay dheeraadaan baa dhici kara. Amaa muddada janaabada dee iyadu way kooban tahay, oo salaada kale in intaan la gaadhin dee qofku inuu qabaysta ayaa waajib ku noqonaya. Yani saasay ku cileeyeen, laakiin wax adoo xadiida oo maaragtay kale maynan u qabsanin, mayna sheegin. Allahuma salli calaa Muxamed. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suubanuhu wuxuu yihi idaa ataa axadukum ahlahu, idaa ataa hadduu u tago axadukum midkiin ahlahu ehelkiisa, hadduu u tagada hadduu la mucaamaloodaa loo jeedaayo meeshii galma timaado. Huma araada uu doono an yacuuda inuu noqdo, yacnaa haweeneydii la mucaamalooday, kabacdi haddana mar labaad buu damcay inuu hawl kala qabto. Falyatawada ha weysaysta baynahumaa dhexdooda, galmada hore iyo galmada dambe inta udhexaysa, wuduu'an weyse ha weysaysto. Falyatawada baynahumaa wuduu'an, rawaahu Muslim baa wariyey. Zaada Alxaakim wuxuu ziyaadiyey fainahu anshadu lilcawdi, yacni mawaajiba in la weysaysto maahee. Nabigu isagoo caddaynaya wuxuu yihi fainahu, yani in la weysaysto, anshadu ayaa u nashaad badan, u firfircooni badan, lilcawdi noqosho, yani noqoshaday dawo u tahay yani haqabt. Walilarbacati afartii waxaa u sugnaaday can afartii, yani afartii asxaab sunanka, yani Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maaja. Walilarbacati waxaa u sugnaaday can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu ahaa yanaamu kii seexda, wa huwa junubun isagoo janaabo leh, min gayri an yamasa isagoon taabanin maaan biyo, isagoon biyo taabanin buu iska seexan jiray. Wa huwa macluulun, xadiidkani cilaa ku jirta, waa xadiid oo daciifa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiidta kale yani waxay ku soo arooreen inuuna janaabo ku seexan jirin ee ama weysaysan jiray ama axaadiid kale ku soo arooreen. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Labadan axaadiidan gabagabo, labadan xadiid marka laysu geeyo ee allahuma salli calaa Maxamed, maxaan ka qaadanaynaa? Qofka junubka isagoo janaabo leh inuu seexdo way bannaan tahay, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu haweeneydii mar labaad la mucaamaloodo waa arrin oo bannaan weeye. Arrintaasi waa ijmaac. Waxaa kaloo culimmadu ay isku raaceen qofka janaabada qaba badankiisu inuu maaragtay uu daahir yahay, dhididkiisuna isagoo janaabo leh hadduu dhidid ka yimaado iyadana uu daahir yahay. Waxaa kaloo culimmadu ay sheegeen in ay sunno tahay in uu weysaysto ama calal aqal inuu weysaysto oo uu istinjaysto arrimaha iyaga ah. Hadduu janaabo qabo, arrimaha hadduu doono inuu sameeyo, wax cunid ama wax cabid ama galmo kale inuu sameeyo hadduu doono, waxaa fiican inuu maaragta intuu istinjaysto deedna uu weysaysto, oo isagoo weyse qaba deedna uu sameeyo. Taas yacni ayaa sunnaa sida axaadiidkani, gaar ahaan hadduu laba dumara leeyahay oo midan uu la mucaamalado haddana tii kale yacni inuu u kaco uu doono, markaa iyada waa aad bay u adag tahay yani inuu weysaysto ama maaragta oo uu istinjaysto ayay aad iyo aad yani ayay arrintaas yani u adag tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Inuu qofku seexdo ama uu wax cuno ama uu wax cabo isagoon weysaysanin yani waa karaaha, laakiin yani waajib ma aha. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Marka weysadaasina waajib ma aha cinda Shaaficiya, ee waa sunno weeyaan. Sidaas ayuuna qabaa Imaamu Maalik iyo jumhuur lculamaa, iyaguna saas oo kale yani ayay qabaan. Daawuud Daahiri laakiin isaga maxaa laga sheegay? Inay waajib tahay weysada.
Qofkii janaabada qabay hadduu doono inuu wax cuno ama wax cabo ama inuu mar labaad u galmoodo, weyse inay waajib tahay. Hadduuna qabaysanaynin weysadu inay waajib tahay. Daawuudu Daahir sheekha la yidhaahdo, laakiin waa daciif. Sidaas yani ayuu qabaa, laakiin sida raajixa waa sunne. Weysada la sheegayana waa weyse kaamila, oo qofku markuu janaaboodo inuu weysaysto weyse oo kaamila ee ma aha istinjo oo keliya ma aha. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Aan kuugu celiya marka labada xadiid. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama idaa ataa, hadduu u tago, axadukum midkiin ahlahu ehelkiisa oo uu la mucaamaloodo, huma araada uu doono an yacuuda inuu noqdo mar labaad, falyatawada ha weysaysta baynahumaa dhexdooda wuduu'an weysaysi. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka maxaan sheegnay? Inay sunno tahay ee waajib ayna ahayn. Zaada Alxaakim wuxuu ziyaadiyey fa inahu anshadu, weysada ayaa u nashaad badan, u firfircooni badan lilcawdi noqoshada. Marka arrin oo sunna ah inay tahay ad kasii karanaysa. Walil arbacati waxaa u sugnaaday asxaabu sunanka can Caaishata waxay ka wariyeen oo kutubtooda ku qoreen radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yanaamu wuu seexan jiray wahuwa junubun isagoo janaabo leh, min gayri an yamasa maa'an isagoon biyo taabanin, walaa istinjo walaa weyse midna. Laakiin maxaa nidhi? Wahuwa macluulun. Xadiidkan cilaa ku jirta. Haddii lagu yidhaha xadiidka waa macluul, yacni cilo oo keenaysa inuu daciif noqdo yani ayaa ku jirta. Marka xadiidkan cilada ku jirta markuu sheekhu ka hadlayay kitaabkiisa la yidhaha Talkhiis Alxabiir, wuxuu yidhi Imaam Axmed wuxuu yidhi inahu laysa bisaxiixin. Abu Daawuudna wuxuu yidhi huwa wahmun, waa ismoodsiin, min gayri an yamasa maaan taasaa lagu haystaa, min gayri an yamasa maaan taasi yacni wuu ismoodsiiyey raawiga wariyey. Yaziid binu Haaruunna wuxuu yidhi huwa khata'un, min gayri an yamasa maaan taas yacni waa khata oo yani oo uu ku dhacay weeye. Xadiidkan Muslim baa wariyey, laakiin muuna ku darin min gayri an yamasa maaan, muuna ku darin. Muxuu ku joojiyey? Kaana yanaamu wahuwa junubun, isagoo janaabale yani ayuu seexan jiray. Marka kas ayuu uga gooyey ayaad moodaa, oo maaragtay maadaama ay cilo meesha yani ay ku jirto. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.